Xilli Beledweyne uu dib ugu soo laba kacleeyay xanuunka dilaaga ah ee COVID-19 ayaa ururka ka hortaga faquuqa iyo xadgudubka bulshada gobolka Hiiraan maanta waxa ay qeybo ka mid ah Beledweyne, gaar ahaan kaamamka ay ku jiraan qoysaska barakacayaasha ah, ka sameeyeen howlo wacyigelin ah, iyaga oo dadka barakacayaasha ah u qaybiyey afxir iyo sidoo kale agabyo kale oo looga hortago faafidda xanuunka dilaaga ah ee COVID-19. Qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha ee ku nool kaamamka ururka maanta ay ka sameeyeen howlaha wacyigelinta ah ayaa u mahad celiyey madaxda iyo sidoo kale ururka ka hortaga faquuqa iyo xadgudubka bulshada Hiiraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Neexaaw Shir Xuseen. Maanta waa ku mahadsantihiin ururka ka hortagga faquuqa iyo xadgudubka. Waa ku mahadsantihiin, waxaad noo keenteen maaska noogu xiran iyo afxirkan iyo faraxalka iyo wacyigelintoodna noo farweynayseen iyo annagoo joogno kaamka Najax oo degan oo barakac ku neh.
Xubno ka mid ah ururka ka hortaga faquuqa iyo xadgudubka bulshada ee maanta qeybta ka ahaa howlaha wacyigelinta ayaa dhankooda iyana goobta ka hadlay, waxa ayna halkaa ay fariimo kala duwan oo wacyigelin ah uga gudbiyeen qeybaha bulshada Beledweyne, gaar ahaan qoysaska barakacayaasha ah.
Okay, magacaygu waa Daahir Cabdiweli. Waxaan ka socdaa ururka ka hortagga faquuqa iyo xadgudubka. Waxaan soo booqana maanta kaam ka mid a kaamam ku yaala magaalada Beledweyne, khaasatan xaafadda Kuushin, laanteeda Kutimbo. Wax kale ugumaana imaanin, waxaan soo kiciya oo keliya maanta dhibaatada ka jirta waddankeena waa ogtihiin, khaasatan gobolkeena. Ma jiro xoogaa weli heerkii laga rabay wacyigelinta maanta ma taagno. Dadku way sii kala daran yihiin according to the COVID-19 marka loo eego. So maanta waxaan jaanis u helnay inaan soo booqano mid ka mid a kaamamkaas. Wax weyn oo maanta aan dhihi karno cudurkan waxbay ka qabanayaan oo aan gaarno way jiraan. Waxyaabo badan oo aan rabno inaan hore usii sameynana way jiraan. Wax kale hadda maanta umaana imaanin, waxaa u imaan oo keliya inaan u sameyno health education oo ah step koobaad ee cudurkan looga hortagi karo. Qofka inuu prevention sameeyo, uu cudurkan waxyaabaha uu u keenayo ama sabab ka noqonayo inuu ku dhaco uu uga hortaga, inaan la wadaagno bulshada. Tusaale ahaan, in cudurkan ay kala fogaadaan, sidoo kaleeto afka ay xirtaan, hadday banaanka u baxaan oo kaleeto ay gacmaha dhaqaan. Sida inoo sheegtay gabadhii, cudurkan phase one iyo phase two waxaa aad u saameyn badan phase two-ga. Sidaa ognahay, cudurkan waa saddex marxaladood uu maraya: kow, inuu ku dhaco sanka, inuu ku dhaco cunaha, iyo hadda phasekan loo taagdaran layahay adduunyada oo ah mid ku dhacaya lungiska. Marba hadduu lungiska uu gaaro, automatically qofkaasi waa in lagu xira ventilator ama oxygen. So waddankeenna waa ogtihiin maanta heerka uu ka marayo oxygenta. Dad qaar way jiraan oo aqoonta iska leh laakiin aanan sameyneynin preventionka. Dadkaas hore kusii sheegay way kala daran yihiin. Meeshaan hadda waxaa ii muuqata hal boos, halkan boos ugu yaraan 100 ilaa 200 oo qoysaa degan. Marka dadkaas way nooga nugul yihiin marka annagana loo eego oo guryaheena aan ku nool nahay.
Gudoomiyaha ururka kubadda cagta degmada Beledweyne, Cabdilcasiis Axmed Cadow Jaaburi, ayaa kaga mahad celiyey ururka ka hortaga faquuqa iyo xadgudubka bulshada Hiiraan dadaalkan wacyigelinta ah oo ay sameeyeen maanta.
Bismillah. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururka ka hortagga faquuqa iyo xadgudubka biniaadanka ee gobolka Hiiraan maantay wacyigelinayo bulshadii ku nooleeday magaalada Beledweyne, khaasatan dadka tabarta daran ee ku nool kaamamka, ayagoo ka wacyigelinayo cudurka dilaaga ah ee coronavirus, kaasoo hadda Soomaaliya aad u malaysid inuu aada ugu soo baahayo. Waxaan rabaa inaan ururkan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celiyo shaqada wanaagsan ay u haayaan bulshadooda, aniga oo raba inaan ka codsado inay sii laba jibaaraan, ay dadka ula kulmaan qoys qoys, qof qof ay ula kulmaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro maamulka, haddii uu yahay heer gobol iyo haddii uu yahay heer state ama heer federaal. Cudurkaani cudur halisa waaye, magaaladan aada ugu faafay, inay dadkii gacan qabtaan, ay waxu ahayn ka saacidaan sidii looga hortegi lahaa iyo wacyigelintii ay u sameeyaan bulshada ku nool Soomaaliya, khaasatan degmada Beledweyne. Ururkiinana waxaan rabaa inaan idi yiraahdo si labalaaba si aad u horumarisaan ummaddiina, ummad waliba.
Ayada ummaddeeda badbaadiso. Dad dhallinyara oo aqoon-yahanaha tihiin, waxaad maantay iyo shalay aad u dadaalayseenna waxay ahaayeen ummaddiinna. Annaga ka dhallinyar ahaan waa idin garab taagannahay, mar waliba hiil iyo hoona waa idin garab siinaynaa. Waxaana rabnaa inaad sii laba jibaartaan si aan uga fogaano cudurkan dilaaga ah oo aan dhaafaynin qof waayeela, oo aan dhaafayn qof taajira, oo aan dhaafayn qof faqiir ah. Waxaan rabaa maamulka gobolka, ka stateka, ka Soomaaliyeedba in ay gacan ka siiyaan dhallinyaradan isxilqaantay ee iskood u qabanayso in ay bulshadoodii ay wacyigeliyaan, ayaguna ay dhiirigelin ay ka helaan maamulkaas iyo dawliga. Waana ku mahadsantihiin.
Nasteex Rashiid Ugaas oo ah guddoomiyaha ururka ka hortaga faquuqa iyo xadgudubka bulshada gobolka oo hadashay ayaa sheegtay in howshan ay si iskaa wax u qabso ah ay ugu istaageen ka urur ahaan, iyada oo ballan qaaday inay sii wadi doonaan si xanuunkan dilaaga ah dadka ay uga fahmaan cilmi badan islamarkaana looga hortago.
Magacayga waa Nasteexa Rashiid Ugaas. Waxaan ka socdaa ururada bulshada, urur kamid ah oo la yiraahdo Ururka ka Hortaga Faquuqa iyo Xadgudubka Bulshada Gobolka Hiiraan. Waxaan soo booqanay kaamkan la yiraahdo Najax oo ku yaala xaafadda Kutiimbo, annagoo ugu talagalna wax yar inaan gaarsiino maaska afka lagu xiranayo iyo geeda jeermiska gacmaha oo loogu farxalayo, inaan u sameyno wacyigelin. Wacyigelintaas inaan soo gaarsiino ayaan ugu talagalnay. Waxaa jira cudur dilaa ah. Waxaan umalaynaa xataa COVID-19 iyo kan inuu kan waxaan umalaynaa uu xooli badan yahay magaalada. Waxaan umalaynaa 20% ama 30 waa la dhihi karaa intuu saameeyey. Dadka waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo, loo sheego dadka maskiinta oo kaamamka ku nool oo kaleeto sida looga hortago. Ka hortag unbuu leeyahay maahan ka dabatag ma lahan cudurkan. Qaabkii la iskaga dhexlaayay, inta taakoo la isku jiraayo, taabashadoo kaleeto, waxyaabaha adiga macluumaadkaas oo kaleeto in loo sheego dadka way u baahan yihiin. Annagana waxaan u talagalnay galabtii inaan soo booqano kaamkan, wixii aan ugu talagalnana aan u keeno annagoo waxba aan u wadin. Shaqadan waan wadaynaa ilaa iyo adiga xal looga helo cudurkan. Wacyigelintan waan wadaynaa, kaaman badan aan tegi doonaa insha Allah, horena waa u tagnay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga Hiiraan Bile, Beledweyne.